Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey guulaha laga gaaray dhismaha hay-adda isgaarsiinta qaran oo dhowaan loo sameeyey hay-ad maamusho. Waxa uu sidoo kale sheegay tallaabooyinka kale ee loo qaaday nidaamka iyo kala dambeynta loo sameeyey isgaarsiinta dalka. Waryaheena Maxamed Xuseen Daacad ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey dhismaha hay-adda isgaarsiinta qaranka. Waxa uu sheegay Wasiir Canshuur in lagu guuleystay dhismaha hay-adda isgaarsiinta qaranka, islamarkaana inta badan la marsiiyey la tashiyo fara badan.
6 bilood oo wada tashiyo caddeymo leh oo ay la yeelanaysay dhinacyada uu sharciga dhigayo oo kale ah dowladda federaalka, dhinacyada isgaarsiinta iyo xubno ka kala imaanaya bulshada rayidka iyo bahda qareennada, wasaaradda waxay ku guuleysatay in lasoo magacaabo guddigii maamulka ee hay'adda isgaarsiinta qaranka oo ah mid dheelitiran, aqoon, tayo iyo hufnaan ku qotomo. Waxaa dhiman oo keli ah xubin ka imanaysa bahda qareennada oo dhowaan iyadana lasoo magacaabi doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Wasiirka ayaa la weydiiyey qoraal ka soo baxay wasiir dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Cabdulaahi Bile oo ku aadanaa in shirkadaha dalka aysan u dhammayn dhismahan, waxauna sheegay inuusan waxba ka ogeyn qoraalka kasoo baxay wasiir dowlaha, hase yeeshee uu ku arkay oo kaliya baraha bulshada.
Wasiir dowlaha hadda howl shaqo ayuu ku maqan yahay oo Puntland ugu maqan yahay. Kolleyba aniga warqadda weli ima soo gaarin, laakiin baraha waxaan ku arkay bulshada. Wasiir ku-xigeenkiina wuu joogaa, asagana markuu yimaado waan ka wada hadli doonaa. Annaga waxaynu nahay wasaarad wada tashado, wada tashato, wada tashina waxa ku dhamaysata. Hay-addana waxaa la magacaabay 24-kii May. Bil dhan ayaan sugayna haddii wax tabasho ay jiraan, laakiin markii retreatka loogu qabanayo meesha la yidhaha Nairobi in hal mar ay soo baxaan, annaga laftigeena waxay nagu noqotay arrin maaragtay kusoo boodaa. Laakiin saa hore u sheegay, cid kasta ama wasaaradda gudaheeda ha noqoto ama dibaddeeda ha noqoto ama danleyda ha noqoto, waxaan soo dhaweyneynaa, aan rabnaa miis inaan la fadhiisano, wixii aan turxaan bixino, sanad kastan aan ku dul dhisno. Waxaa laga yaabaa meesha aan rabno inaan gaarno 5 sano ama 10 sano kadib.
Qaar ka mid a xubnaha maamul goboleeda dalka ayaa waxay horey u sheegeen inay taageersan yihiin dhismaha hay-adda isgaarsiinta qaranka. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.